Gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwado ka dhan ah eedeysanayaal gaaraya 15 ruux oo faldambiyada loo haysto iskugu jiraan xatooyo, kufsi iyo dil shil baabuur iyo falal kale. Waxaana maxkamadda kiisaskan usoo gudbiyey xafiiska xiriiryaha guud ee qaranka. Ehelada eedeysanayaasha iyo markhaatiyaal ayaa ku sugnaa gudaha maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay caddeemo muujinaya in qaar ka mid ah eedeysanayaasha ay galeen faldambiyada lagu soo ogey. Ku-xigeenka xiriiryaha guud ee qaranka Maxamed Xasan Nuur ayaa sharaxaad ka bixiyey faldambiyada loo haysto 15-ka qof ee maxkamadda la horgeeyey.
Eedaysanaha iyo laba eedaysano kale oo xakuman oo lagu kala magacaabo Ibraahim Maxamed Ibraahim Aadan iyo Daa'uud Xuseen Nuur waxay si wada jir ah u galeen dembiga ku xusan qodobka 400 oo ah kufsiga aan caadiga ahayn. Aamino Culusow 30 jir ah waxaa lagu eedeynayaa qodobka 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedeysanuhu taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 11aad 2013 wuxuu fal burcadnimo ah kula kacay dhibane Shukri Axmed Maxamed, wuxuuna ka qaatay dhibanadaasi oo joogtay Liido moobeelo fara badan oo ay u haysay dad markaasi badda ku jiray.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee ku riday qaar ka mid ah eedeysanayaasha maanta la hor keenay.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisatay dacwo ciqaabeedyo kala duwan oo tirsigooda uu gaaraya 15 dacweysane ama eedeysane. Sakariye Daahir Maxamuud ina Abshiro Saciid 19 jir ah iyo Dalmar Maxamed Xaashi ina Qaali Geelle 21 jir ah, laguna soo eedeeyey kufsi iyo burcadnimo wada socoto, ayna ku caddahay inay kufsadeen Deeqo Cusmaan Cabdi. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay ninkiiba 20 sano oo xarig ah iyo 20 milyan oo ganaaxa oo maalinta ay 20,000 oo shilin tahay hadduu iska bixin waayo. Maxamed Salaad Maxamed ina Maryan Cali 30 jir ah, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay inuu bixiyo diyadii marxuum Maxamed Ugaas Mustaf oo uu ku dilay shil baabuur uu ku dilay. Laysin la'aanta uu ku wadayna maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xarig ah iyo 600,000 oo shilin Soomaaliya oo maalinta 20,000 ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib u dhigtay kiiska eedeysanayaal gaaraya 11 ruux oo lagu waayey caddeemo ku filan, halka maxkamadda ay xukun ku riday 4 ruux oo lagu helay dembiyada lagu soo oogay.